Guddida heer qaran ee uu diyaargarowga iyo ka hortaga xanuunka coronavirus, iyagoo tixgelinaya xaaladaha halista ee kusoo kordhay adduunka ee uu sababi karo xanuunka coronavirus, waxa ay soo saareen qodobo ay ku kala socodsiiyeen xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay, goobaha waxbarashada ee dalka, masaajidada, isu imaatinada bulshada, socdaalada iyo dulimaadada diyaaradaha. Guddida gobolada ee uu diyaargarowga iyo ka hortaga xanuunka coronavirus. Ugu horeyna waxaa qodobadaasi faahfaahiyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Dhammaan xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay, sida cusbitaallada iyo shaybaadhada iyo shaqaalaha ka howlgalaba, waxaa adeegsan doona Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka marka loo baahdo. Waxaa reeban in dalka laga saaro dhammaan agabka caafimaadka iyo daawooyinka. Dhammaan muwaadiniinta leh xirfad caafimaad ee aan ka tirsanayn shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxaa lagu wargelinayaa inay si mutadawacnimo ah isku diiwaangeliyaan, iskaga diiwaangeliyaan maamulka caafimaadka ee gobolka iyo degmada u dhow. Goobaha waxbarashada dalka. Dhammaan goobaha waxbarashada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah, sida jaamacadaha, iskuullada caadiga ah ee maalintii la dhigto, iskuullada hoyga ah ee boardingka ah, xarumaha agoomaha wax lagu baro dhammaan marka laga reebo kuwa dowladdu gacanta ku hayso oo si gaara loola socon doono xaaladooda, waxaa la xidhayaa muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa maalinta Khamiista ee bishu ay tahay 19 bisha saddexaad 2020. Masaajidada. Waxaa lagu amrayaa dhammaan imaamyada iyo mu'adiniinta masaajidada inay xilliga salaadaha faralka ah ku soo koobaan muddo aan ka badnayn 25 daqiiqo. Sidoo kalena waxaa la farayaa inay xidhaan dhammaan musqulaha iyo meelaha lagu weysaysto ee masaajidada muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Dhammaan imaamyada iyo muwaadiniinta waxaa la farayaa inay furaan daaqadaha iyo albaabada masaajidka. Bulshada waxaa la farayaa inay ku soo weysaysato ama ay ku soo weyse qaadato guryahooda iyo meheradahooga. Qofkii dareemo calaamado muujinaya hargabka ama wax u eg waa inaysan iman masaajidada oo ay ku tukadaan guryahooda iyo meheradahooda. Waxaa la farayaa imaamyada inay ducada qunuudda ee salaadaha kadib ee salaadaha dhammaan ay nooga duceeyaan dhibaatada uu leeyahay xanuunkani. Isu imaatinka bulshada. Waxaa lagu wargelinayaa bulshada Somaliland in la joojiyey dhammaan isu imaatinada bulshada, sida shirarka, xafladaha, casuumadaha, aroosyada iyo ciyaaraha iyo wixii la mid ah, iyo marfishada qaadka, muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Socdaallada iyo duulimaadyada diyaaradaha. Dhammaan duulimaadyada ka imanaya waddamada nidaamkooda caafimaad laysku halayn karo. Waxay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ee Jamhuuriyadda Somaliland la socon doontaa xaaladda rakaabka ka imanaya, iyadoo rakaabkaas loo samayn doono baadhitaan dhammaystiran laguna samayn doono garoomada diyaaradaha ee Somaliland. Waxaa la joojiyey dhammaan duulimaadyada iyo rakaabka ka imanaya dalalka xaaladoodu khatarta tahay, sida Shiinaha, Talyaaniga, Iiraan, Faransiiska, Koonfurta Kuuriya, Spain, Kenya iyo Soomaaliya, laga bilaabo maalinta berri, laga bilaabo 19-ka bisha saddexaad 2020. Waxaa dhammaan muwaadiniinta Somaliland loogu baaqayaa inay ka baaqsadaan safarada aan muhiimka ahayn ee dalka dibaddiisa. Waxaa dhammaan qurbajoogta reer Somaliland loogu baaqayaa inay hakiyaan socdaallada aan laga maarmaanka ahayn ee ay dalka ku iman lahaayeen ilaa inta xaaladda adduunka ee xanuunkani ay ka soo reynayso. Guddiyada gobollada ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus. Si loo xoojiyo u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, waxaa la dhisay guddiyada gobollada oo ka kooban guddida nabadgelyada ee heer gobol oo ay xubin ka yihiin isudubayaasha wasaaradaha ee soo socda: Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka iyo Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada. Guddidan aan xusnay waxa ay fulinaysaa qorshayaasha iyo tilmaamaha Wasaaradda Caafimaadka.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland ayaa isaguna warbaahinta ugu baaqay in doorkooda ay ka qaataan sidii xanuunkaasi looga hortagi lahaa, islamarkaana bulshada looga wacyigelin lahaa.
Ama TV kasta ama qof kasta oo meediyaha shuqul ku leh waxaa saaran mas-uuliyad ka duwan ta dadka kale ee caadiga ah. Maadaama aynu bahdii meediyaha nahay, waxaan idinkula dardaarmayaa oo idinka codsanaynaa in aad si milgo iyo mas-uuliyadii ku jirto aad warka u tebisaan, oo aanay warku noqon mid dadka dhib ku sameeya ee uu noqdo mid nasteexa ah oo ummadda si run ah iyo siday uga badbaadi lahayn dhibaatooyinka xanuunkaa Ilaahay ina kuma keenee inaad dadka fartaan oo aad si mas-uuliyadii ku dheehan tahay ugu gudbisaan dadka. Inta aan idinka codsanaynaa ka warfaafin ahaan, maadaama aan odaygiinnii ahay public iyo privateba, waa intaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Mas-uuliyaddaasina waa mas-uuliyad idinkaba idin saaran oo aynu wadaagno oo aynu nahay inaynu oo ay tahay inaynu ka wada shaqayno.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada ee Somaliland ayaa isaguna ardayda iyo macalimiinta iyo goobaha kale ee waxbarashada waxa uu sheegay in la xidhay muddo 4 weeg ah.
Horta waxbarashada goobaha la xidhay kala reebid ma leh, ilaa waxay ka soo bilaabayaan malcaamadda iyo kuwa barbaarinta carruurta, dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, maxad, kuwa luqadda lagu barto, kuwa kombyuutarka lagu barto, meel wax lagu barto, xitaa meesha gawaadhida lagu barto. Meel wax lagu barto oo furnaan kartaa ma jirto laga bilaabo 19-ka bisha saddexaad oo maalinta Khamiistaa muddo 4 toddobaadaba ayay xidhnaanaysaa. Waa kow. Si anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, markaa waxaan doonayaa macallimiintii heerku doona ha noqdee inaan fursaddan aan uga faa'iidaysto, halkan fariin aan uga dira ah macallimiintu inay carruurta berita oo Arbacaa iyo maanta kuwa gelinka daba dhigta inay siiyaan casharadii ay soo akhriyi lahaayeen muddadaa 4ta toddobaada, si aanu wakhtigu aanu uga lumin, oo ay siiyaan wixii ay ka soo shaqayn lahaayeen shaqo guri iyo wixii ay soo akhriyi lahaayeen. Carruurta iyo macallimiintana waxaynu doonaynaa in aanu idhaahno fariintaa waa inaad gaadhsiisaan guryihiinnii.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la fuliyo go'aamada ay soo saareen guddidani.
Meelaha noocyadaas oo kale ah waxaa fulinaya ciidamada amniga ee Somaliland. Ciidamadu markaa waxaan faraynaa tallaabada ay qaadayaan waxa weeye wax kasta oo ka soo hor jeeda arrimaha ka hortagga aynu ugu talagalnay inay si toosa tallaabo uga qaadaan. Bulsho meesha laysugu yimi inay ka xidhaan, meelaha ganacsiga laysugu imanaya xaddhaafka inay ka xidhaan, munaasabadaha aynu ugu talagalnay inay, maxaanku idhaahdaye, badbaadada ay tahay inay ka xidhaan, wax allaaliya wixii tallaabo laga qaadaya inay ka xidhaan. Xadka waxaan kala aynu kala macaamiloonaynaa oo aynu ka wada shaqaynaynaa dowladaha aynu jaarka nahay.
Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.